To return? And also, do you have any thoughts on the talk about President Trump?
Dowladda Maraykanka oo markii ugu horreysay ansixisay sharci ay safaarad uga furanayso magaalada Hargeysa, islamarkaana ay siyaasad kala duwan ugula dhaqmayso Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo kala saartay siyaasadeedii ku wajahnaa Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale Maraykanka waxaa loo fasaxay shaqaalahooda inay xilli walba u safri karaan Somaliland, ayna ammaan tahay, lagana joojiyey sharcigii level 4 oo markaasi hore u ahaa meelo rabshada uga jiraan, iyadoo tusaale laga qaadanayo maamulka Muqdisho. Warbixin gaara ayaan ku eegaynaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa horumarka Somaliland iyo Maraykanka xiriirkoodu gaaray xilli loo fasaxay maalqabeenada waaweyn ee dalka Maraykanka inay maalgashadaan Somaliland, siyaasadda Maraykanka ee Somaliland ku wajahan oo si weyn wax looga bedelay. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, baarlamaanka dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxay ansixiyeen sharci u hilinaya Somaliland, islamarkaana meesha ka saaraya saameyntii xukuumadda Muqdisho. Waxaana sharcigan Somaliland u ogolaanayaa inay xiriir rasmiya ay la yeelato markaasi dalka Maraykanka, ay safaarad halkaasi ka furato, sidoo kale ay si weyn ula shaqayso Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana sharcigaani kala qaybinaya siyaasaddii hore Maraykanka ee ku wajahneyd Somaliland. Waxaana sharcigan u muuqdaa mid horumarin weyn sii doona Jamhuuriyadda Somaliland iyo xiriirka ay la leedahay caalamka. Waxayna u muuqataa qodob muhiimad gaara wata, waxaana sidaasoo kale Somaliland kaga dhigan tahay tallaab weyn oo isbeddel siyaasadeed sii doonta dhinacyadoo dhan. Waxaana arrintan u muuqataa in Somaliland ay ku gaartay heerkii ugu sarreeyay dadaalkeeda iyo diblomaasiyiinta Somaliland oo shaqaada qabtay. Waxay u muuqataa xeerkan oo Trump oo saxiixay inay noqon doonto mid Somaliland si weyn u caawisa, islamarkaana siyaasadda Maraykanka ee Somaliland ku wajahneyd si weyn wax uga beddesha. Tallaabtan ayaa loo arkaa mid ka mid a qodobadii ugu muhiimsanaa ee dowladda Maraykanka ay ku wajahday Somaliland, waxaana go-aankaani qaatay guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka. Guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska dalka Maraykanka ayaa ansixiyey xeer saldhig u noqonaya xiriir toosa oo markaasi ay yeeshaan dowladaha Maraykanka iyo Somaliland. Xeerka ayaa dhigaya saddex qodob oo waaweyn oo arrimahan si gaar u taabanaya. Maraykanku waa inuu xafiis ka furto Somaliland, iyadoo lala kala soconayo ama la kala soocayo xafiisyada Maraykanka ee Somaliland iyo kan Soomaaliya. Horey Maraykanka safaaradda Muqdisho ayaa ugu taageeri jirtay Somaliland, ama taageerada tooska Somaliland waxaa loo soo marsii jiray safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Xitaa shaqaalaha Somaliland ayaa mararka qaar waxay la kulmi jireen safiirka Muqdisho u jooga ayaana u safri jiray dhankaas si uu wararka u gaarsiiyo, balse haatan waxaasi waa la kala fogeeyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka waxay sidoo kale si toosa ay u saareysaa ama u kala saareysaa Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo Somaliland loola macaamilayo dal nabada oo markaasi aan la xeer ahayn Soomaaliya, iyadoo Maraykanku uu markaasi ugu calaamadeysanayo dal aan dowlad ka jirin dhanka Soomaaliya, halka Somalilandna sidii dal dowlad ka jirto oo ula mucaamilayo, islamarkaana uu ixtiraamayo dowladnimada, wada shaqaynta, hagaajinta xiriirka iyo istaraatiijiyadda siyaasadeed ee Somaliland, taasoo loo arko qodobka ugu muhiimsan. Dhanka kale, in la furo maalgashiga shirkadaha Maraykanka ay markaasi ka samaystaan Somaliland, lagala shaqeeyo sidii Somaliland loo maalgashan lahay. Xeerkan cusub ayaa ogolaanaya in safaaradda Maraykanka si rasmiya looga daahfuro Somaliland, maalqabeenada Maraykankana ay si toosa Somaliland u aadaan. Xeerkani wuxuu marayaa haatan jaranjarooyin sharci, ayaa noqonaya mid guul weyn dhinaca Somaliland, gaar ahaan inuu meesha ka saaro siyaasaddii ku dhisneed halka Soomaaliya ee Maraykanka ama hal Soomaali, taasuu ku dhaqmi jiray, taasoo hadda si weyn u sii yaraanaysa. Sidoo kale xeerkan ayaa fududayn doona in muwaadiniinta Somaliland si fudud ay ugu safraan dalka Maraykanka, iyo weliba kuwa Maraykanka inay si fudud ku yimaadaan Somaliland, halkaasna laga saaro sharcigii level 4 oo Maraykanka markaasi shaqaalihiisa u diidayay inay tagaan Somaliland, iyadoo markaasi Maraykanku ka dhaqmayay siyaasadda hal Soomaaliya, taasoo Soomaaliya ay khatar ka jirto. Dhowaan dowladda waddanka Jarmalka ayaa soo saartay in muwaadiniinteedu ay Somaliland u safri karaan, Soomaaliyana ay tahay inay ka fogaadaan, sidaasoo kale fiisa ay ka qaataan Somaliland, aysan jirin dowlad markaasi Muqdisho ka jirta. Hadalkan ayaa yimid sidoo kale isagoo Maraykanku si cad u sheegay inuu bedelay siyaasaddiisa ku wajahneed Soomaaliya, ayna u muuqato mid deg dega oo arrintaasi wax looga qabanayo. Sidoo kale xeerkan ayaa fududayn doona in muwaadiniinta Somaliland ay si weyn markaasi ula macaamilaan dowladda Maraykanka. Geesta kale, qodobka maalgashiga ayaa ah mid dhaqaalo badan usoo jiidi doona Somaliland.
Keeni doona fursado shaqo iyo mid hal abuur oo aada u xoogan, maadaama Maraykanka ganacsatadooda muddo dheer ay xiiseynayeen suuqa Somaliland, balse ay hortaagneed siyaasadda Maraykanka ee ku wajahneed hal Soomaali. Markaasna Maraykanku wuxuu arkayey inaan shaqaalihiisa lagu aamini karin inuu u diro Muqdisho, islamarkaana uu ku qasbanaa inuu arrimahaasi si weyn kaga fiirsado. Arrintaas ayaa si weyn uga shaqaysay isbeddel saxa, waxayna u muuqataa arrintan inay si adag uga wada shaqayso. Sidaas oo kalena waxay ahayd mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrintan ayaa ah qayb adag oo isbeddelka siyaasadeed buuxi kara, sidaas oo kalena ay u tahay qorshahan inay tahay isbeddel siyaasadeed. Hanaankaasna waxay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrimahan ayaa muuqan kara isbeddel siyaasadeed inay tahay isbeddeladaas, waxaana arrintan u muuqataa in isbeddel siyaasadeed ay tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo, waxaana arrintan ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrintan ayaa noqon karta mid ka mid a tallaabooyinka saxda iyo isbeddelka, waxaana noqon doontaa qorshe siyaasadeed in hanaankaasi ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka amni ee qaybta ka. Isbeddeladaas ayaa bixi kara fursad gaara, waxaana sidaas oo kale loo arkaa tallaab wakhtigeeda ku timid, waxaana arrintani ay tahay isbeddel siyaasadeed. Arrintan ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey isbeddel siyaasadeed, waxayna Somaliland ka dhigi kartaa qodob xiise gaara wataa, iyadoo dadka qaarkood ay u arkaan xalkan mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadeed ee ugu dambeeyey isbeddelka iyo go'aan qaadashada. Haddana Somaliland waxay kaga dhignaa doontaa qodob xiise gaara wata, waxayna Somaliland ka caawi doontaa isbeddel muuqda, kaasoo siyaasad ahaan taageeri kara qorshaha siyaasadeed ee Somaliland ay ku horumarinayso dadaalkeeda. Wadashaqeyn siyaasadeed ayay noqon doonaan dadaaladaas, waxayna ka dhignaan doontaa mid ka mid ah go'aanada ugu habboon. Isbeddelkaas ayaa qayb ka ah isbeddel siyaasadeed, waxaana arrintaani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrintan noqon kartaa mid si saxa u saameeya isbeddelkan. Tallaabtan ayaana qayb adag ka qaadan doonta ama ka ciyaari doonta go'aanada wax ku oolka, waxayna Somaliland ka dhigi doontaa dalka madax bannaan rabshadaha, isku dhacyada, khilaafka gudaha, waxayna Somaliland u abuuri doontaa amni iyo siyaasad muuqda. Taas ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey dhinacyadu sida buuxda ay u filayeen. Tallaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale dhiirogeli doona go'aan kasta oo siyaasadeed oo mid lagu yahay. Qodobadaas ayaana ka dhignaan doona mid ka mid ah go'aanada saxda ah isbeddelka saameyn kara, ayna tahay si buuxda dhinacyadu inay u fahmaan dadaalada isla xiriira. Qodobadaas ayaana dhiirogeli doona halka Somaliland ammaankeeda ka taagan tahay. Qodobadaas ayaana xaqiijin doona fursado siyaasadeed, amni iyo waxwada qabsi, waxaana muujin doontaa dadaallo wada jira. Tan ayaana ka dhigan guul weyn oo ay dhinacyadu dhanka amniga iyo siyaasadda ka gaareen. Somaliland maalmo ku habboon ayaa ku soo wajahan, qorshahaas ayaana ka dhigi karaa dalka nabdoon rabshadaha. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmeen, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.